Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu soo gaarnay chapterkiina saddexaad, cashirkiisa sagaalaad. Cashirkan insha Allahu waxaynu ku baran doonaa laba function oo iska agdhow, modify group ka mid ah. Waxaynu baran doonaa break waxa loo yaqaano iyo break at point. Labadaba waa laba function oo iska agdhow. Waa break waxaa weeye kala jibin ama in linekii wuxuu doono ahaada, ama circle ama rectangle ama square, in aad qeyb ka mid ah aada soo jartid ayaa la yihahdaa break. Break at pointna waxaa weeye in lineka meel ka mid ah aad point garayso, then aasaa ku jartid qaybta u baahan tahay. Insha Allahu tacaala waynu arki doonaa oo practiceka ayaan ku arki doonaa. Okay, aan ku bilaabo break. Aan fiirino. Modify group ayaad imaanaysaa, then halkaas ayaa ka dooranaysaa, then lineka aad dul imaanaysaa, select object. Markaa object select garayso, wuxuu ku leeyahay hoos commandiga akhri, specify second break point ama first break point. Markii aan saa u select gareeyo, wakaa inta aan rabo inaan jaro ayaan dooranayaa. Sorry, wakaa marka hagaag. Haddii aan mar kale ku celiyo, inta imow, select garee, intaa rabta jar, wakaa. Hal mar kale aan ku celiyo. Haddii aan rabo inaan qeyb ka mida jaro linekan, waan imaanayaa, then waxaan tegayaa meesha aan rabo inaan ku ekeeyo. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Mar kale aan kusii celiyo circlekan, aynu eegno circlekan, aan qeyb ka mida jaro. Modify ku laabo, then break dheh, circleka imow, saar, then intaas ayaan rabaa inaan jaro, wakaa. Aad buu sahlan yahay. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Haddaa mar kale aan ku celiyo circleka, modify imow, then break dheh, imow circleka, intaas ayaan rabaa inaan jaro, tusaale ahaan kala bar oo kale, wakaa. Saas ayaa waxaan ku helnay semi circle. Haddii weli aan practiceka sii wado, rectanglekan qeyb ka mid asagana aan jarno. Break imow, then select garee, then intaasoo kale jar. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Qeyb kalean kasii jarayaa. Inta imow, select garee, then intaa rabto ayaa goyn kartaa. Waxaan filayaa inay caddahay, very easy. Okay, haddaba aan midka kale eegno, break at point aan fiirino. Ayaduna wax kale ogama duwano, yani waa inaad point ka mida lineka aad select garaysaa, haddana aad click ku siisaa saad u jarto. Dhagsii, kadib hal point le dooro, wakaa. Saas hadda waad ku jartay. Waxaad ku waan kartaa qayb ka mid ah highlight saar, wakaa, waa jeeda inuu kala jabay, ama kor baan u qaada saa u fahamtiin. Wakaasaa dhexdaan ku kala dhuftay. Ya aan ku celiyo, modify tag, then break dheh, ku dhufo inta, then halkaa ka goo. Waa arki kartaa qaybtaas yarta aan ka tegay, wakaa, waa aniga saa u kala gooyey. Okay, waxaan kaloo sameyn karaa inaan reference u sameeyo meesha aan jarayo. Anoo pointiga jarayo, haddana waxaan sameyn karaa inaan reference u sameeyo lineka aan kala jari rabay. Highlight saar, then halkaan imow, linekaas kale, then reference u samee. Ka yani write down bartaas meesha ku aadan ayaan rabaa inaan ka jaro, wakaa. Marka saasada waa kala jaray. Saad u ogaatid, qaybta ayada highlight saar, then kor u qaat. Waxaan filayaa inaad fahamteen. Hope you understand this section. Halkaas ayaan kusoo afmeeraya cashirkeena. Wassalaamu calaykum.